Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya laynta iyo shirqoolka saraakiisha ugu wanaagsan ciidamada qaranka, taasoo niyadjab iyo caloolxumo ku abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey sarkaalkii ugu da'da yaraa ee Ismaaciil Tuuryare, oo asaga iyo ciidamadiisa oo dagaalamaya cadowga khawaarijta looga soo dhaqaaqay, kadib markii dhowr kun oo askari oo ay hogaaminayeen taliyaha xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ay uga soo baxeen dagaalka, asaga oo difaac ku jira una maleeyey inay ciidamada oo dhan dagaalka ku jiraan. Asaga iyo ku dhowaad 200 oo askari ayay sheegeen ehelkiisu in cadowga looga soo dhex tegay. Taas waxay mar kale muujisay walaac iyo tuhun hor leh. Dad kale khibradda militariga ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in ku dhowaad 5000 oo askari oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka uu hogaaminayo taliyihii xoogga ay iska difaaci waayaan wiilal yaryar oo khawaarij ah oo aan haysan hub iyo tababar fiican. Saraakiisha taxliilisa arrimaha militariga ayaa sheegay in ugu yaraan lasoo badbaadin karay taliya Ismaaciil iyo ciidankiisa haddii uu taliyaha xoogga dalka uu go'aamin lahaa inaan furinta laga bixin. Nasiib darro, laakiin taas ma dhicin, waxayna u muuqataa shirqool. Ma jirto cid mas-uuliyad darrada dhacda lagala xisaabtamay ilaa iyo haatan, taasoo keentay in ciidamo badan oo gadooday ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxay musiibo u arkaan taliyaha iyo dhowr boqol oo askari oo isku goob looga soo tago, cadowgana looga soo dhex dhaqaaqo, ayaga oo hareereysan oo dagaalamaya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Mahad Alle ayaa xaqiijiyey dhimashada taliyaha iyo 200 oo askari oo uu watay, kuwaas oo dhimasho iyo nololba lagu weysan yahay. Dhowaan sidoo kale waxaa la kharajiyey taliyaha 14-ka Oktoobar. Ilaa iyo hadda ma jirto dilka taliya Nuur Farey cid loo soo ciqaabay iyo macluumaad laga bixiyey toona. Saraakiisha sida dardarta ah u dhimanaya waxay ku soo aadayaan asagoo wasiirka cadaaladda dowladda Xasan Sheekh uu sheegay in saraakiishii magaalada foodada ka sameyn jiray ee ciidamada haysatay mucaaradkana taageeri jiray ay ku dhimanayaan furimaha dagaalka, taasoo aada looga naxay. Su-aalaha dadka maanta ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: dowladda miyaha qorsheysay shirqoolka saraakiisha? Ciidamadu miyay ku dhex jiraan rag u shaqeeya khawaarijta? Maxaa baaritaan rasmi ah loogu sameyn waayey cidda ka dambeysa laynta iyo shirqoolka saraakiisha? Saraakiisha la laayay miyay xiriir dhow la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?